Habeen dambe ama habeenka ciidda de. Waay, waxaan soo casumaynaa oo aan soo dhawaynaynaa nin aad aad iyo aad nugu wareeriseen oo ka soo hadlaya magaalada Dortmund. Magaalada Dortmund ee Jarmalka. Reer Jarmal haddaa ku jirtaan, ballo calankiina soo lula aan eegne. Aad iyo aad the one and only baan soo dhawaynaynaa, ila soo dhaweynaysaa Shiina Culay, Shiina Culay, Shiina Culay, Shiina Culay, Shiina Culay, Shiina Culay.
Waanu waa madoobahay, inina waa cad yihiin, maxaa dhacay?
La Shiina Culay, saaxiib.
May maqlaysaa?
Annaku waxaan kuu maqalnaa perfect, adigu mana maqashaa?
May, waa in maqal, laakiin waxaan la yaabay anna sibaa u madoobahay, inina waa cadcad yihiin, maxaa dhacay ya?
Annaku waxaan haysanaa sugaa kutuse meeday kan. Waa layd, waa layd maalin dawtano uu matan uu soo iibiyo $1, 10 karoon buu kusoo iibiyey.
Maasha Allah.
Ayuu yidhi waay dhe kamaradii baa qaban weyday bay. Saaxiib, ii waran, Ramadaan mubaarak horta.
Mubaarak. Shiikhii hadda ka baxay magaciisa muxuu ahaa?
Cabdulaxad.
Cabdulaxad. Markaa tiri tuur maa samayso, waxaan idhi DJ Swear ma inuu DJ u noqdo rabaa odayga. Daasadihiisii uu soo garaacanayaa miyaa baa idhi.
Maya, waxaan ka rabay dadkii baan jeclaa markaa waxaan inuu wareego oo dadkii arkaan. Horta aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, Shiina walaalo, saaxiib, sharaf bay tahay wallahi inaad naga aqbashay inaad adiguna noo timaadid. Horta Instagram live-keyga ma la socotay ayaamahan?
May, aana ula socday oo laakiin markii DJ Swear baa ku doonaya la yidhi, maqaaxideedii baa soo beniday, 5000 oo live i daawanayey, ani laba kuwa ay soo lugeysay, waxaa islaa marka u yartay 10,000 oo ku daawanaya.
Haddaan ku idhahdo 1 million in 3 days hadda.
Walle.
Abti number.
Galaala liga ma khasaarin xataa, koorkii ah xataa ku ciidi lahaa waa soo xirtay moogta.
War
Waa soo qadimay.
Horta waxaan rabay, Shiina Culay, inaad naga daba geysid Dortmund iyo Jarmalka iyo xaaladda COVID-19 Soomaalida xaggaas.
Horta coronavirus waagii hore aadaan uga baqi jirnay. Hadda laakiin wixii Soomaaliya intuu tegey dhimashadu ma badna, marka waa iska kududiyo Soomaalida wax weyn kuma ah. Hadda cabsi badan annaga kuma hayo.
Waay, adigu maxaa samaynaysa?
Anigana Dortmund ma jooge, meel magaalo u dhow baan joogaa, Dortmund ma joogo. Dortmund Soomaalida taqaano waa iska sheegtaa, laakiin ma degin iyada.
Waxaan arkay adoo sita Dortmund qarankii, maxaa la tiimka Dortmund.
May, kaas dhar ahaan u qaatay, taageero igama ahayn iyo deganaantoona ama ahayn. Dhar ahaan u qaatay.
Instagram section waxaan u furtay horta wacyigelin, dhiirigelin iyo inaan tuso Soomaalida meel kasta ay joogtaan, role modelada oo dad badanoo dee waxa soo baxay oo aanay bulshadu aanay hore u ogeen. Markaasaan sidaadii baan ihahdaa gacmaha share iyo live share ma odhan karo dee, Instagram ma jirto wax share ah. Adigu maxaa isku madadaalisay intii hadda lockdownka ahayd?
Wallaahi waxa weeye gabaraa hadda ka hor wacay oo waxaan ku yidhi, walaalay, aroosaa leedahaa la yidhi oo arooskiina inaan kasoo qayb galaan rabaa. Markaase waxay tiri, cid uma baahnin oo aniyo xaajigayagu waa isugu filannahay, jim iyo jam ba annaga isugu filan bay tiri. Marka anuu guriga keli kuma joogo, xaajiyad baa joogto, ciyaal baa joogo, marka anuu waa iska adigu ma camal li'i kanaan jikada galo.
Waay, waxaan arkay maalin dhowtana beertaadi baa ka shaqeysay beertii
Waa si fiican.
Beertii ma ka daba geen kartaa beertii maalin dhowtana aad Instagram soo dhigtay oo ka shaqeynaysay?
Ha, beertaas qiso cajiibay leedahay. Si aan ku talagalahayn aniga 16-kii iyo 17-kii bishaan ka shaqeeyey, 18-kii baan ducay videogeeda inaan marka soo dhigo Facebook, YouTube-ka. Somaliland baa dabaaldegaysay. Somalilandna dad iskaga kacsan oo waxaa jira maalintaa iyaguna maaragtay dabaaldegyo nooc kale ah samaysta. Marka waxaan is yiri, war haddaa ha ku beegto, waxaa loo qaadanayaa inaa maaragtay jamhuuriyaddii barakaysnayd aad doonaysid.
Oo goormaa soo dhigtay markaa?
Dhowr cisho ka bacdi, 2 cisho ka bacdi.
Waxaa is yaa lagu
waana sii sii sheegay oo waxaa idhi, war videogaasaan soo wadaaye, waa idinkana idinma lihi maantana Waaba joojiyeyba.
Ha, waxaa istir yaa lagugu soo kici Soomaali inaga waxaa isku
Yaan laguu soo kicino hadde oday baa nahay oo haddii laguu kaco, ma ogtahay dhibteeda leedahay.
Inaka waxay nakii dee iskugu keen dambeysay habeenkii Suldaan Seeraar showgii Jarmalka.
May, showga anu inima iman, waa aniga ka baqay oo waxa weeye COVID aa markaa jiray. Waxyaabihii COVID lahaa qofku ku dhaco waa 50-50. Hadda waa iska, hadda wixii hadda buu iska noqday, markaa waa aada u baqayn.
Video inaku aan sheekaysanayno aan ka hadlayay qabyaaladda, inay qof qabyaalad ku dhaqmaa waa qof bariis cad cunaa. Soo kuwii inta qaad videoga inta la qaatay, soo tii loo bedelo la yidhi Subeero Somaliland, yidhi bariis cad.
Hadde adaa eeg, adaaba Somaliland eh, waxa weeye qofna ina ayihiisa laguma caayo, moogta.
Waay.
Haddii lagu oran lahaa Muqdishuu maagay, Puntland buu maagay, Jabuuti buu maagay, xoogaa laga yaabo inuu ku dhibi lahay, laakiin Somaliland buu maagay, nina isma maagi karo Somaliland adaaba ah.
Waar wala.
Marka asalkeedana waa kuu sheegayaa oo nin haddaa aragto dadkiisu ka cabanayaan,
Nacam.
waa cadaalad. Nin laakiin dadkiisu ammaanayaan waa fiqitolkii kama janno tago, waa nin oo cadaalad aysan agtiisa olayn.
Waay, waxaan rabay inaan kaa wareystana, yaa ka heshay hadda soo forata programyadan? Cid aan soo marin ma jirto. Yaa daawatay hadda? Naciimo Joker baa ku jirta, saaxiibadda Naciimo Joker oo soo gelaysaa dhow.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ka helay wiilkii yaraa oo yidhi 50 milyan baa haystay, hadda ka baxay, waaba yaabanahay.
Cabdiqani Godaad wuu ku daawanaya oo waayo, maxaa ula yaabtay?
Godaad baa lahaa.
Godaad Traders.
Nin xisal dhaho hadda kahor waxaan ka qoray, waxaan ahay 40 jir 40 milyan haysta. Marka dee waxaan lahaa war xisi lacagta xaggee ka keenay? Ma dekeda Berbera dhowr usbuuc loo xiray. Marka 20 jir yiri 50 baa haystaa, waa deme Erdogan baa ugu tufay, garan mayno, bal waa eegaynaa insha Allahu tacaala.
Maasha Allah dheh.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waxaa taadaa way wala shaqaysanna. Cabdiqani iyo lambarkaaga ii soo dir. Warniyo de ka daadee, ka daadee.
War wada shaqaysan mayna, waa u shaqaynaynaa, waa u shaqaynaynaa. Soo 50 ma haysto, soo 50 milyan ma haysto, isagaa u shaqaynaynaa be.
Diyaar, labadeenuba iyo mataanba.
War haddaa Istanbul intaa usii socoto ile waxa weeye waa ya xaggaas waa ninkaasaa ku joogay ley.
Allah shaydaan ku yaal. Inageysa, waxaan rabay inaa horta xaggan aad ka caddaysid. Maalin watana kula hadlay aniga iyo Matano, incomeka YouTube-kaagu $55,000 bil kasta.
Nin horta ninkaa waa dulmaysaa, ninkaa kaamirada marna uma jeedin karta miya? Isaga wejigiisa weli ma arag.
Wuu baxayo, xaraarad baa qabatay. War wad.
Waa yahay.
Waa kan wuu iga tegey.
Waxaan mooday inuu joogo oo kaamirada aa ka jeedinayso. Horta
War kaalay, war kaalay, sidaa culays ka celi. Maya, maya, taas waan soo ogaanay.
Maya, maya,
55,000, $55,000.
Dadka eeg, Soomaalidu ma ogtahay baagamuudda isaga badan yihiin iyo dad saboola de, innagaba saboolaan nahay, ma ogtahay? Soomaalida waa dal iska burbura waaye. Marka 50,000 ha oran, 50,000 haddaad tiraahdo, wallahi Farmaajo caawa YouTube furanaya. Ka daa marka 50, ka daa 50, ka daa. Hadda ka hor anoo maalin inuu ku soo socda xafladdii Nimcaan Hilaac baa gaari aan watay oo kululaan jiray oo iska iskoodaa la oran jiray, waa de Yurub waa joogtaa, iskooda waa jeebka gacanta geli. Qofkaa ka iibsanayey wuxuu yidhi haddaa iga kaxaystaa duco kugu daraya, macnaha guriga hortiisu yaalay. Kaasaa soo duubay, waxaan yidhi YouTube-ka gaariga kanaan ka iibsaday. Dee maalintii keliya 10,000 oo message ii soo dhacay. Sidee u furtaa? Sidee wax loo geliyaa? Waa furtay, waa ii geli la'yahay. Maxaa xaysiinta see loogu xidhaa banki? Qof hadda furtay baa xataa wuxuu ii soo qoray oo dhowr ah, mid aan ahayn, laba aan ahayn, bankiga qaabkee u geliyaa? War horta inaa bankiga gelisid waxaa ka horreysaa inaa meeshii lacag ka hesho waa ka horreysaa. Marka alxamdulilah, meesha waa ku ladannahay. Dadka imanaya iyo kuwii hore u yimi, intii Ilaahay wax uga calfayaba, dee ninkaa caddaanka aan guranaynaa, soo dhawaadaan leenahay. Wixii aan gacan qaban karnana waa gacan qabanaynaa. Soomaalina hadda waa isku aragtay, Soomaalina waa isku aragtay.
Nacam, ta waa af mishaarniyo ninkan kama badani, uu diiday inuu qiro 55,000 inay bishii ka soo dhacdo YouTube.
Maya, maya,
Okay, okay, waa ka boodaya taa, waa ka boodaya.
War 50, war 50 kada, war 50 War xataa uma dhuwo, war xataa uma dhuwo.
Waa ka boodaya.
Waa kan, waa kan.
Taas waa ka boodaya. Waxaa ku dadka haddaynu uga faa'iidino Waan ogahay in maalin kasta lagu soo diro text message oo lagu leeyahay noo kala kici YouTube-kayga, noo kala kici Facebook-ga, noo kala kici. Haddaynu yar sii soo qaadno, maxaa odhan lahayd? Ilaa anoo kale hadda imise adaa ugu horreeyaba da igu dhiirigeliya, war YouTube channel furo. Naciima Joker oo hadda soo gashay waxay tahdaa war furo. Waxaan idhahdaa iga daaya aniga, anu maqaxyooyinkan kale waxaan iska jacjacbursanay. Laakiin maxaa kula talin lahayd dadkan habeenii maalin noo soo dira ii kala kici YouTube-kaygii?
Waxaan kula talin lahaa, horta aniga dadka waa ay wereeriyeen, been kuu sheegi maayo.
Nacam.
Dadkana de inaad saacido waa fiican tahay oo de ma dhibsanayo, wixii karaamkayga waa saacidaya.
Nacam.
Laakiin qof ii kala kici inaad tiraahdo mid baa ka muhiimsan.
Nacam.
Marka Shiine Culay dhinto ama DJ Subeer waa dhiman doonaa uu dhinto, Ilaahay kuma soo dedejiye.
Aamiin.
Oo qabriga aan geyno haddaan ka damayno. Haddii kalena muslim kale Ilaahay u bixiyo oo qabriga marka qofka la geeyo, waxaa la yidhi qofka waa laga tagaa. Marka qabriga la dhigo waxaa la isaga tegayaa qofkii iyo camalkiisii.
Sax.
Camalkaadu hadduu fiicnaa jannaa gelaysaa.
Sax.
Hadduu xumaana daaqad baa naarta lagaga soo furay, waa sida la sheegay. Diintu soo qabto. Marka YouTube waa sidaa. YouTube-ka markaa furatid camalkaagaa la imanaysaa. Haddaad tahay qof wax sheegi kara, hal abuur leh, noocu doona ha ahaado, dadkii adaa soo jiidanaya. Haddaad tahay qof aan hal abuur lahayn, ya abaar baa daaqada lagaaga furaya. Abaar micnaha shilin kuu soo dhici maayo, adiga un baa daali.
Keliya baa saxiiqaya waaya.
Marka dadka eeg, waxba iskaga khaldan dadka, waxba iskaga khaldan. Dad baa waxay aaminsan yihiin si aa lacag badan u heshid fideoyo badan duub. Qof waxaa arkaysaa maalintii 10 xabo soo duubaya. Ani maybe inaan usbuuci mid duubo. Hadda Rabadaan intuu jiray hal video ma duuban, hal mid baan duuba amalaynaa oo Somaliland ugu hamlaynay. Waa Rabadaanba intuu jirayba. Muhiim maaha maalin walba inaa wax soo duubto, muhiim maaha inaa maalintii 10 jeer soo geliso, muhiim maaha. Ilaahay wuxuu ku canfoo helaysaa waxa hal wax oo quality oo dadku usoo hogan karaan. Adigana markaaga hore waa inaad tahay qof dhinacun ku fiican, dhinacun ku fiican. Taas baa muhiim ah. Marka subscribe muhiim badan ma.
Instagram Ha, waxaan subscribe kaan rabay ma inaad ka daba geysid. Yani qofku wuxuu isleeyahay, saa sheegtay dee, 10 video haddaan duubo hadda oo haddana laba qof baa subscribe uu haystaa, yani subscribe-ka ka muhiimsan sooma horta kow inaad subscribe-kaagii aad
Dee inaa markaa imanaysid subscribe ma haystid, laakiin muhiimadda kuwaad waxa weeye dadkii wax soo jiidan kara inaa u keento. Dadkii wax soo jiidan kara markaa u keento, dadkii qofkii markuu ku daawado wuu kaa helayaa, berri buu kugu soo noqonayaa, magacaa wuu xafidayaa, subscribe buu ku siinaya. Anigoo kale markaa wax samaysatid oo aan dhaho DJ Subeer baa samaystay oo aan share kuu sameeyo, qofku markuu soo booqdo hadduu ka helo waxaa meesha haysid wuu kula joogayaa. Haddii kaleeto wuxuu odhanayaa Shiine Culay waa isoo lugeeyey, dib kugu soo noqon mayo. Marka aniga hadda dad badanaa waxay ku leeyihiin ii share garay, ii share garay. Waa u share garaynaysaa meeshii. Qofkii markuu tago waa muscid la'a weeye, marka waa qof aan lugoysay weeye.
Anigu kumaa soo lugay soo maaha?
Maya, hadda 3000 aan maraya, hadda waa lagu soo qaadaa. Adigana eeg, adigana horta Snapchat kugu ogaa. Haddaaba Instagram caawa marayso, habeen dambena YouTube dantaaba ku keenaysa.
Guuraad baa guuraad.
Nino hayga aniga mid hayga fil. Waxaan Liban Studio xaggan aan ka salaamaya ayaa YouTube channel ii furay 3 sanood markaan Nairobi joognay habeen. Waxaan ku yidhi in Snapchat-kaygan ka yidhi ku yaaca subscribe. 18,000 oo qof ayaa kusoo yaacay 24 hours gudaheed, dib uma noqon. Laakiin YouTube layaasha xaggan aan ka wala salaamaya, hadhow videoga wala qaadanaya. Waxaan rabay, Shiina walaalo, adiguna inaad horta Shiine Culay waa kan. Waxaan Instagramka waxay ku qaatay saacad maanta inaan raadiyo kiisa dhabta. Waa kan kiisii aad kala socon doonto.
Dee anuu ma eeg, aniga laba maqaaxiyood waa aada u aaminsanahay, waa ii shidan yihiin, waqti badanaan geliyaa, waa YouTube iyo Facebook. Snapchat waa furtay, dib uguma noqon. TikTok waanaa furtay. Waxa weeye kan Instagram kan 2012-kii anoo Dubay joogaan furtay. Cilladda waxay ka dhacdaa waa ilaawaa, hal sana ka bacdi aan xasuustaa, sawiraan soo dhigaa. Markaan soo dhigo arko shan like inaan dhaafin baa waxaan dhahaa, war meel baaba kuu shidnayde, maxaa adig soo lugoynaya? Marka halkeegaasaa Ilaahay igu asturay.
Kan uu kuu shidmaanayaayo dee soo tan intana way ku daawanaysaa, ina gadaashay kaa daawanaysaa.
Maya, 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 xaasha wujuud, meel kalaa haystaa. Kan adaan wejigaagaa usoo galay, wejigaagaa usoo galay.
Hal maqaayad leh.
Waa mahadsan.
Waxaba hadda kuwa ay daawanayana Waxba hayga daba imaninoo layfigaa ka dhibsanaa, waxba hay soo falo oranina. Kan qaraabada kula hadlaa, qaraabada.
Waxba ha igu soo yaacinana meesha ma shidanaya.
Waxba, war waxba ha igu soo yaacin waxba. Haddaa ii hiilinaysaan ya war YouTube-ka igu kaalaya.
Shiina walaal, waxaan rabay horta aad baan kaaga mahad celiya, adiguna sida nasabnimada iga yeeshay inaad igala soo.
War nin odaya, war horta DJ Subeerow, war dee Soomaali kuma jirtid. Aniga hadda waxaan la yaabay micnaha turubka marka la ciyaarayo waxaa jira joker mid la yidhaahdo. Jokerku nimca joker sheegi maayo, micnaha joker eeg, turubku joker uu leeyahay. Joker raanidaa ku dilaysaa, baashaha ku dilaysaa, wax oo dhan u dilaa, meel walba waa meel gale. Adiga waxaan kaaga yaabay hadda intii Ramadaanta maqaaxida waa la socday, qof walba waa keenaysaa, qof walba ya reer kurab ha ahaado. Aniga shalaan kula kaftamaya, waxaan kugu yidhi qabiilooyinka qaar haddaa isdhaho doon mashiino culay baa haa wicitaankaygaaba habaar bayba iska soo horreeya. Marka adiga hadda nin la yidhaahdo Fu'aada waagii dambe Samson la oran jiraa noogu bilowday, maanta shiikh culusaa keentay. Maxaa ku idhahdaa, Ilhaana habeen hore xalay joogtay, ambassadoraa soo wadaa, habeen dambe Khayraan sugaynaa. Maxaa ku idhahdaa, habeenka ku xiga Muusaan sugaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle dambe isagaa u imanaya, Khayriya Muuse hadduu ka arko. Marka waryahay, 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 war intaa iskuma keeni karra anagu, laba qof iskuma keeni karo. Taas marka maxay muujinaysaa? Taas maxay muujinaysaa? Waxay muujinaysaa qiimaha ummadda ku dhex leedahay. Macnaha nin loo soo hogan karo, sheikh iyo shariif, nin loo soo hogan karo inaad tahay. Aniga maybe meesha sheikh iga kaco, shariif igama kaco, been ku sheegmayo ya. Meesha gabadhu iga kacdana garoobtu igama kacdo. Macnaha group dadkii oo dhan ma saladeeda ma wada fuuli karaan, laakiin adiga saladaada sheikh iyo shariif ya.
Thank you.
Hawiye Daarood cidna laga waayi maayo.
Shino, waan kaaga mahad celiyay walaalo, aad iyo aad. Waana saan aan ku bilaabayba de, waxaan rabay un inaan tuso waar dad fiican baynu leenahay oo dibadaa jooga, waar role modelyaa jooga oo aan la garanayn, waar waxaa jooga dad wax kasta cilmi leh. Marka wata aad baan kaaga mahad celiyay walaalo. Cid kasta waxaan ku dhameeyaa su-aasha ah wacyigelin iyo dhiirigelin maxaa uga tegi lahayd dadka ku daawanaya, ku taageera oo hadda wala daawanaya, kuwa gadaalba kaa daawanaya, maxaa uga tegi lahayd kelmaddii ugu dambeysay?
De intii wadaadku yidhi baa xoojinaya. Ramadaan 2 beri baa ka haray. Laylatulqadarku ayaamuhu geli jiray 29-ka ina kusoo aadan. Marka waxaan leenahay Laylatulqadarka ciddii ka faa'iidaysan kartaa yuu sheegin, ha loo soo jeedo. Saasaan kula talinaynaa ummadda. Ciidkii baa soo dhow, fidrada ha layska bixiyo. Maxaan ku idhahdaayey, dadka bilcaabudka ah oo bishaa Ramadaan oo keliya maaragtay cibaadada ooga, inta kalena dhulka dhiga, dadkaa waa u digaynaa. Waxaan leenahay war war war, diintu saa maaha. Mar walba cibaadadu waa furan tahay, hala dadaalo. De meel sheikh dadka caawa waxaa islahaa xabad heesa ugu tuur baa islahaa, laakiin sheikh hadduu iga horreeyey dee shaydaan noqon mayo. Wadaadka waddadiis baa xoojinaya.
Annaguna waxaan ku leenahay Shino, I love you brother, sidaa mar kasta iiga yeeshid oo garab ay igu siisid. Dhammaantiin Bashiino Culay waa kaa, inkastoo yidhi ha igu soo yaacayna waa Ku yaaca.
Ku yaaca, ku yaaca.
War de ha igu soo yaacanina, waa igu soo yaaco dadba weeye. Adigu baashaa sii dilin, dadku waa na fahmayaane. Waxaan kuu sheegayaa, ninkaa u jeedi, ninkaa u jeedi, ninkaa u jeedi.
Wataan.
Shaqa ku jira.
Mashaqa war hooy, COVID-19 iska ilaali. Warbixintii ugu dambayso WHO ay keentay waxay ahayd dadka macaanka la nool, dadka dhiikarka la nool, dadka bidaarta la nool waa dadka u nugul xanuunkaasi dhinaca dhulka u dhigay wey.
I love you saaxiib, thank you.
Waayahay.
Wallahi wow. Guraadinay. Caadi guraadinay. Suldaan Seeraar, soo dhawow, soo dhawow Suldaan.
Yobi, soo dhawow.
Yobi Consult. Bemanning med hjärta. Waxaan soo dhaweynaynaa Naciima Joker. Ruuxda tabta waa raadsadee. Joker raadiya. Joker raadiya. Markay ruuxda rudanaynayo. Ruuxda tabta waa yay raadinaynaa. Joker raadiya. Maxay tiri?
Yarta raadiya.
8.9 million Liibaan Liibaan.
Dumaanku rabee raadi jiray dadkeedii baa racdada sardhexe ku rafaadutee.
Ila raadiya walaalka qaaliga, ila raadiya.
Hoy hoy hoy.
Ila raadiya.
Caadi aa taani ay gaadin dee halo. Anaa saan ii dhaamiya markaa soo galay. Waa ku dareemoyaa.
Nicimo waxaan leedahay Joker, walaal horta ku soo dhawow. Laba qof ayaad nagula wareeriyey, adiga iyo imaamkii kaa horreeyey Cabdulaxad oo luuqii la buuxiyey. Nicimo soo celiya, Nicimo soo celiya. War waa tan Nicimo Joker, dhammaantiinba waa tan lafta. Commentkina waan ku furay caawa.
Muxaadarada waa la socday iyo qofka 3 days son hadduu ka tago kaleeto, macnaha yuusan nixin, ha iska gudo, yuuna isdhigan oo isdhihin dee Ilaahay waa qafuur raxiim oo waxba ha gudin. Labadaba waa inaa u dhaxaysaa camal. Waa maqlaya shiiqa, maasha Allah, jisaaka Allahu khayran leh.
Adaa mahadda iska leh inaad naga aqbashay markii labaad. Fideogii xayeysiiska aan sameeyey oo tiimkan aan u sameeyey caawa, waxaa sidatay dhar Hindiyaa sidatay Nicimo, dhar Hindiyaa sidatay, maasha Allah, bluego inaba caadi ahayn, xataa makeupka on point. Dharkaas xaggee ku socotay?
Nin Hindiya iisoo dhiiba, Bunjaawiya.
Nin Hindiya?
Inaan kuu sheega dee marka.
Okay, xaggee buu ninka Hindiga markaa uu sabab buu kusoo dhiibay?
Bunjaawiga Facebook aan live Facebook fareen ahayn.
Waaya.
Kadibna dee wuu iga hela, wuxuu dhahay nahi badbadka ahee, Hinduuka ahee. Mayaan ku dhahay, Hindi maya, Afrikaan ba ah walaal. Adi kadib wuxuu igu dhahay dhar Hindiyaan kuusoo dhiibayaa, waa kusoo baxaysaa. Wuu iisoo dhiibay kadibna Nairobi.
Nairobi ahayd. Ninkii Hindiga xaguu ku dambeeyey?
Ma dagaalkii maya, Bakistan iyo Hindiya ku dhintay. Sheeka ii keentay. Maxaan ka ogaa? Ninkii waanku waa dambe.
Waay, waxa kale aan rabay inaan caawa waan soo diyaar garoobay, habeenkii dhow baan soo diyaar garoobay oo de waa tii.
Bismi illaahi raxmaan, war iga tagheedha, anigoo qubaystaa meesha soo fadhiista. Habeenkii dhowd waa tabaalaysnaay.
Markaase meel
Kama helin, caawaan ku haystaa mujeedi miyaa saa iskugu
Dhiindhiin.
Sheegan kuu sheegay waxa iga horreeyey, qofkii iga horreeyey aan mooday unlimited mobile, Shiina Culay buu ahaa, sooma?
Waa Shiina Culay waa.
Siyada ma fiirinayso oo nooga bax meeshaan ku dhaniyo. Maxaa halkii su-aal buu wuxuu haysanaa one hour. Meeshaan ma waxaa la gelayaa election?
Shiina Culay election buu election kaasaa ku xasuustay. Congress woman saaxiibada baa nala joogtay habeen dhow. Ilhaan Cumar baa habeen dhow.
Magaalada waa deganahay.
Isku magaalada waa degantihiin.
Ah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maxaa
She did a lot of explanation bay samaysay shalay intay idinla hadlaysay.
Haye.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waan salaamaya de, waa taageer. Maxaa kaloo rabtaa?
Ii baashaal.
Xataa anaa yaa haamaan.
Waxaan ku weydiinay, habeenkii dhow talo adiga yidhi tolkii oo dhan baa ku tiri liveka soo galo ii camira. Caawa ma ku tiri?
Caawa qaaran ka qariyay because kuwaa virus ku furaya xinigu ah.
Oo virus iyagaa baa inaga xidhay hadda daraan.
Si u fiican yahay networkeena, sooma dareemaysid? Qaar baana u sheegin.
Waa
Qaar badan baa gadaal ka daawan doona.
Ma kala saartay kuwii family dhab aha iyo kuwii tahan taageeraheeda? Waa inoo kala saartay iyaga hadda.
Taageerayaal ani mabali, family la leeyahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
My family Soomaali bas ay taageerta dee, nobody else.
Oo de annaka wayaana taageera, Soomaali baana wada taageerta waxaynu we.
Oh, wow, anaa kugu arkay laba nin oo Swedish adoo wata. Oh my God, ani Soomaali bas ay taageerta.
Taasaan rabay Naciima inaad aan kaa weydiiyo. Wallahi waa lagu jecel yahay, been waa xaaranuuno. Yani ilan waan arkaynaa waxa naloo soo qoray anigee mataan. Doorka horena waan kuu sheegay oo waxaan ku yidhi dad badan baa Instagram u furtay Subeer iyo Naciimo daawada habeenka. Maxaad odhan lahayd dadka ku daawanaya ku jecel, yar iyo weyn?
Waa su-aashii habeenkii dhaweyd inta ay weydiisay uu historyga kugu dhegay. Thank you inaa mar labaad iigu soo celiso niyaho.
Waa run.
Marka waa Salaamaya.
Horta ma galnaa? Sawir san ma ku galnaa mar?
Caadi ma aha wallaahi. Qof biyo qaadeen baa u egtay, qof biyo qaadeen. Waa salaamaya dhammaantiin dadka ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunka joogto. Saa ii jeclaateen, malaa'igta ha idin jeclaato. I know inaa i jeceshihiin. Waxyaabaha igu jeceshihiinna dee ma aha asxaan iguma jeclidiine, waa idinka qosolsiiyaa, qosolkaa rabtiin marka.
Waa run.
Marka I love you guys too.
Laakiin dad
I wish cimri badan oo dheer oo aa idinka sii qosliya inaan helo oo maaragtay always ay igu daawataan, insha Allah.
Maasha Allah, wallah. Maxaa
Laakiinse dee iga daaya oo maaragtay TikToka gabdhaha codkayga isi saaraya, maaragtay, sometimes kuwa iga qurux badanaa ku jira. I don't like that.
Inay galaan codadkaaga dul saartaa. Anu waxaa ka
Aniga bariiskaan labada nuskiilahan kariyey iyo cadka hilibkaa cad iyo haafaan leeyahay, cadaa leedahe. Gabadha dhehe gabar qurux badan oo balaahay ka dhacda isku soo dhejinaysa. Kaasaa aniga wejigaygii la iloobayaa, moogtahay.
War way ka daaya team TikTok eena wala daawanaya, gab ka dhaha.
Gab ka dha maya, gab ha ka dhihine is oo gab hadday ka wada dhahaan dee waa shutdown baa noqonayaa.
May, kuwana waxaan uga jeedaa kuwa teamka TikToka ee cod ee shidan.
Dadka i jecelaan ka hadlooyaa, no, say u kala baxaan waa groupkaas TikToka. Group Joker team la dhaho markaan dagaal galo iyo camira.
Maasha Allah.
Iyo groupka YouTube-ka oo idhaha aaw riwaayadihii oo xagga iga xiran. Iyo groupka YouTube marka waxay u badan yihiin 40 ilaa iyo 70 inta u dhaxaysa waaye.
Waa kuwa YouTube ka daawada.
Ha, because Snapchat iyo TikTok ma yaqaanaan, moogta.
Waayahay.
Meeshaasay fadhiyaan, maamooyin waaye, carruurtooda iisoo diraan markay YouTube-ka iga waayaan marka.
Maxay leeyihiin marka?
Gabadhii afka ballaarneed wax ku dhacay soo weydii maandhay.
Markaasay ku soo galaan Snapchatka iyo TikToka.
Gabdhihii ay soo wacay marka, "Hey sister, my mom ask you," Ingiriis Soomaali lama yaqaan, "My mom is asking you about what happened to you these days on YouTube. The afbalaar lady is you, right?" Aliisoo qoray.
Marka block basar la anigu kuwaas.
Ka gabdhaha.
Gab ka dhaha.
Kaasaan leeyahay waa imaanayaaye, hooyada waxaa u sheegtaa surminda baryahan slow ay noqotay, suga camal aan leeyahay, ma fahamta?
Waa run. Ta hablaha habeen dhowtal waxaan ka hadlayna oo dad badan ay iyaduna feedbacka nagala siiyey single motheradii markaa ka hadlaysay ee aad tidhi, Naciimo, way oo farta lagu fiiqayaa un la leeyahay single motherada, raggana maashaabad lagu dhejiyo.
Ha.
Taas walaalo dad badan baa wallahi yidhi ha noo sii faafiso, Subeero noo weydii.
Haye, maxaa ma single ma macnaha ma dacwo xagge ma dacwo la ii haystaa mise
May amaan ama may amaan oo waayo afkii Soomaalida waxay la qabsatay ina single mother, ina single mother, laakiin raggii aanay qaadin mas-uuliyaddii aabbanimada.
Waxaa dhici karta hadda gabar ka soo qaad hal nin soo furay oo laba cunug ama saddex ciyaala wadata in la dhaho single mother weeye heblaayo. Laakiin nin sagaal naagood soo furay, 11 ciyaala watana, intuu shaar cad gashto, gaari yaroo two door soo gatuu magaalada maraya, wuxuu leeyahay single aba loo haystaa. Wax single father waaye ninkaan sagaal naagu soo furay, annagaa naqaan, 15 cunug buu soo dhalay, tuuladaasu naag ku qabi jir, wax dhaaya male. Gabadha laakiin hal nin hadduu guursado, 4 sano inta qabo, saddex gabdhood ka dhalo ama saddex wiil ama saddex ciyaal oo isku jira ka dhalo, magaalada oo dhan fartaa ku fiiqaysa sidii ay xaaraan oo kale. Naagtaa waa nin baa furay, xataa reasonkii lagu furaa la sheegaya. Saasaa loo furay inta waa hal nin keliya. Ninkii sagaalka naag soo furay magaalada jooga. Nobody isku tilmaamayo male.
Waa run.
15 ciyaal uu leeyahay.
Waa run. Maxaad kula talin lahayd ama odhan lahayd, yani haddii ninkaba farta lagu fiiqeen, yaan dumarkeenna ma dee farta lagu fiiqin?
Maxaan kula talin lahaa may dhahdeen?
Ha.
Okay, tala xunna waa hayaa, tala fiicanna waa hayaa nin.
Waay.
Been ma fiicna, ma ogtahay?
Sax.
Tala xunaan hayaa, tala fiicanna waa hayaa. Horta talada fiican waxay tahay hooyooyinkaa iska samraan, carruurtoodana ha korsadaan.
Maasha Allah.
Waa talada fiican moogta. Midda xunaan gadaal marinooyaa, mi fahmi? Midda xun waxay tahan kuu sheegaa marka.
Waay.
Ninkaan makaa dhalino ilmaha. Waay farta lagugu fiiqaa, ilmaha kugu albaabay, intaa ilmaha gaari ka buuxisa, asaga sii, asaga
Ha ka daa, ka daa, ka daa.
Kada kada taa kada kada.
Tala xun iyo tala fiicanaan ku dhawaaba kuusii sheeg, waa sii afeeftee.
Yaal brito leetay dumarkii ciyaalka o dhan raggooda.
May, wallaahi bilaa, waay ani calaamadna iiga dhigaa, ma isla dhalino ani adiga.
Sax.
Waay ani calaamad iiga dhigaa, afar cunug maaho, laba labiib, labaa labiiba.
Khalaas, down.
Taasi galmaadalka markii la dhoo kii fura jiiradaas degan laba kale u haysta.
Waa ka
Intuu degan yahay waa tusaa, xataa haddaan taa ka dhumaysa adreeska anaa ku geynaa keen.
Ina soo shubay.
Labo.
May, taa waan kaa qaatay huno. Wallahi waxa u tahay role model ayaa hablo badan u tahay oo dumara ayaa u tahay role model. Waayo de riwaayadahaaga wa inta badan de waa wacyigelin saan anigu u arko markaan ku daawado, waa de wacyi message baa gudbisaa. Oo riwaayadihii aad ku gudbisaa. Maxaa soo socda hadda oo futureka oo riwaayado cusuba ama majaajilo cusub ama?
Wallahi niyo, hadda arrinta ugu daran, ugu dhibaato badan waxay tahay dadka caanka ah aan rabaa inaan soo karbaasho.
Way ku wala daawanayaan hadda, anaa mid mid u kala qaadin.
Okay, waxaan kasoo karbaashaya waxay tahay gabar baa waxay samaynaysaa 24 kareem oo gurigeeda ku qasaysaa, maskiin oo single motherka hadda ka sheekeynaynaa. Magacyo yaryar ay ku shubaysaa, magacyo yaryar ay ku qoraysaa, heblaayo xariiro
Waay.
Xaajiyo qurxoon, dhaashan, balaa ay ku qoraysaa korka kareemka korkiisa, no. Way saanaysaa, moogtahay. Gabadhi xaadda xiiri jirtay bay isaga qoraysaa. Adigu markaasaa anoo kale ii imaanaysaa.
Gabadha xaadda hee.
Samee ay leedahay.
Gabadha xaadda xiiri jirtay.
Adiga anay.
Wado, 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 Naciimana wado.
Maxaad xaadda adoo lagaa xiiraaya xasuusata miya? Hadda waxa dhacay aan kugu sheego, wallaahi bilaahi, hadhow gabadhaa kuu imaanaysa, mogta, Naciimo Joker miya abaa? Naciimo Joker, wallaahi bilaa quruxleeya taa abaa, seetaa fiicantaa, khayr abaa, macan abaa, kareemkaana gadooya, xabad ma isiinayaan ku dhahaa, free aan kuu shaarad kuu sameeya. Xabad free ay siisay, 24-ka xaba xabadaa go'day, mogtahay.
Waay, 23 ba haray.
26 u hartay. Way baxay, waxay u tegaysaa haddana qof kale oo haddana asagana social media magac ku leh, hal xaboo free ka qaatay, 22 u hartay. Qof kale u tagtay, hal kale uu ka qaatay, 21 xabaa u hartay. Adiga shaar aday 24-ka xaba kareemka faa'iidada ka raadinaysay, shaar aday ku kicisay.
Waanay dhacdaa.
Marka waxaan halkaan uga digaya ama wax u sheegaya dadka caanka ah, please u naxariista gabdhaha masaakiinta ah afar afarta xaba kareem la wareegaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, aniga way i wada yaqaanaan gabdhaha businesskan, way wada daawanayaan badanaa, wayna i daawadaan, waa u wada sheegay kolley hadday soo galeen iyo haddii kalaba. Waxaan halkaa uga sheegaya.
Waa furayaa commentyada wad.
Wallahi waxaan halkaa uga sheegaya meeqa gabdhooda intay ii imaatay kareemayaal gadaaya ay dheheen, "Nimcoy, shaaraad noo samee kareemkan," oo aan ku dhahay, "Abaay, kareemka waa meeqo? Waa $30 ama $50. Waa kana, waa kaa gadaa, shaaraad noo kuu sameynaa, dhib male."
Maasha Allah.
Because waxbay ka raadinayaan. Misku sacbiya mise waa ceeb? Waata habeenkii loola tiri laiskuma sacbiya. Aniga Gaalkacay waddankaa geyb waa laisku sacbiyaa.
Adaan kuu sacbinaynaa inaa wax fiican samaysay, message fiican la gudbi.
Yar waa la qoray. Adiga ilaahay no aan ku daray aniga
Naciimo, xagga waxaa kaa salaamaya commentka markaan furay, waxaa kaa hadda kaa salaamaya Dayax Darnuushe soo galay, Farxiyo Fisco ku daawanaysa iyaduna wataa soo gashay. Wada sheekada, waan idin salaamnay labadiinaba. Haye, iyo inta kaleba.
Dayaxda Ursha labadaba waa salaamaya.
Waay, wadadi.
Cidlaan heesaya miya?
Ku dhigay.
Naciimo.
Ya hee.
Waan ku maqlaynaa anaku maanu noqosan.
Waa ogahay, waa idiin jeedaa, waa idin maqlaa si fiican.
Wad.
Marka niyahow, dee sidaan kuu sheega waaye, dee hadalka wuu soo dhammaaday, wuxuu ku soo dhammaaday sheekadan kareemka ah. Gabdhaha caanka ah, fadlan haddaa shaarad u samaynaysa gabar maskiina ama agoon haysato ama carruur caadiya haysata, please ha ka qaadanin kareem free ah. Kareemka lacagtiisa sii. Markay u kala kacda at least ka qaado oo laba laba boqol oo kareem iyo saddex saddex boqol inay samayso gaarto. Laakiin gabar laba dersin la wareegaysa masaakiina, haddaa adi xabad ka qaadatid, heblaayo kale xabad ka qaadato, Adinka 24-kiina qof aad ka kala qaadataan, qofka dhibaataa ugu sugan, because dadkaana intaas wax ka raadina. Marka halahaasaan kula dardaarmi lahaa dadka caanka. Ruwaayadna waa kasoo wada arrintaas ku saabsan.
Aniga un haygu darin, aniga ii naxariiso, anigu labadoona asxaab bayna.
May, wiilasha miday sharaf ku leeyihin waxa waa kareem ma qaataan, ma ka qaadanaysid de.
Waa run.
Hadduu ay ku dhahdo xataa abo waan ku siinayo, waxaa leedahay abba iska hayso, aniga ma rabo kareem.
Waa run.
Cash igala soo hadal haddaa tiri.
Taasaa mere Abtiliibaan waanu ku salaamnay. Abtiliibaan hadda xagga kaa salaamnay. Ciidda Abtiliibaan uu ku jira, waka uu ku maqlayaa.
Afurkii ii keende, afuraan kuu keenayo ugu dhahay. Ee maqaayadda Safaariyu ka shaqeeyaa, ma ogid miya?
May wa oo may, waxaan islahaa sharos buu sameeyaa, laakiin waa uu ka shaqeeyaaba caadi ahaan.
Safaariyu hadda ka shaqeeyaa.
Maasha Allah, Abtiliibaan legend. Waan isku daynaan Abtiliibaan soo qabanay. Waxaan kale aan ciidda maxaa kuu qorshaa?
Niyo ciidda qof ay wax u qorshaysan yihiin ma aragti ciidda coronaviruska?
Nacam.
Qof ay wax u qorshaysan yihiin male. Niyo horta Ilaahay waxaa uga baryaaya intii islaama oo ku geeriyootay cudurkii caabuqa ahaayoo na soo maray inuu Ilaahay u naxariisto.
Aamiin.
Qabrigooda iyo meel kastay dunida ka joogeen. Dad badanaa waalidiintooda ku waayey, aniga xataa dhalinyaro badanaa aqaana waalidiintooda ku waayey oo halkan aa uga tacsiyeynayo. Intaan aqoon iyo intaan aqaanba, qofkii diinta islaamka sheegta oo meeshaas ku dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Waana ogahay Sweden dad badanaa ku baaba'ay, Yurub dad badanaa, Maraykan 90,000 kunaa maraynaa haddaa u malaynaa almost, hadday iska badnayn. Marka niyo dadku waa ku baaba'een waddankan Soomaalida, inkastoo Ilaahay mahadiisa ay tahay oo inta ka badbaaday ee badan tahay. Hadda waxba sheeg sheegi maynay, dad badan baa ka badbaaday cudurku ku dhacay. Halo, Ilaahay marka kuwaasna caafimaadkooda u gaadiyo Ilaahay.
Annaku waxaanu ku leenahay, Naciimoy, waxaan ku leenahay anoo ku hadlaya kunamaanka ku daawanaya iyo kuwa gadaalba kaa daawanaya, we love you big.
I love you.
Taageeru ku nahay.
Waa we love you ma tiri mise I love you?
Labadaba, we iyo I love you.
I love you too. We love you too.
Waa mahadsan.
Annagana annaga ma ruuxaana qabtaa? We love you too. Anigana waxaan qabay.
Maya, waxaan ku leeyahay walaa, waa mahadsan tahay.
Maadaa isbaaray, dabqaadan kuu gelinaa markaa Minneapolis inaa ruuxaan qabtin kale anaa sheegay.
Diyaar, marxaba iyo guddoon.
Ninkaan kula fadhiya horta muxuu isla qariyaa? Shiino culaynaa, Shiino culayaan kasoo koobiyey. Muxuu iska qarnaa?
May, waxba qoraa.
Su'aaluhu iisoo diyaariyaa, qoraalladani xaggan uu kala socdaa.
Nin fiican waaye.
Ha ku fogaanoo waa tolka, ha ku fogaan.
Ma war.
Oo, isku qabiilaanaa miya?
Yurub waa ku qoray, Yurub.
We love you walaalo, waa mahadsan tahay.
Jecelahay.
Haye waaye, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waabay qabsato already.
Wow.